Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News, taawadeel kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka Somaliland oo gaadhay degmada Go'da Weyn oo shalay dable hubaysan ay ku aftuuftay erga nabadeed oo ay ku jireen saraakiil ciidan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa gaadhay xogayaha maaliyadda ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca argagixisada. Dalka Singabuurna waxay 20 sano kadib qisaasayaan haweeney. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa maanta waxaa gaadhay ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU. Ciidamada oo wata gaadiid tiro badan ayaa muuqaalo laga soo duubay muujinayaan iyaga oo gudaha u galay degmada Go'da Weyn oo shalay dable hubaysan ka afduubeen erga nabadeed oo ay saraakiil ciidan ku jiraan, walow markii dambe la soo daayey. Ilaa hadda lama oga ujeedada rasmiga ah ee ciidamada RRU-du u gaadheen halkaasi, balse socdaalkooda ayaa kusoo beegmaya xilli dabley diidan doorashada ururadu ay dhaqdhaqaaq ka wadaan inta u dhaxaysa Go'da iyo Cadaadley. Dableyda hubaysan oo dhowaan hadlay ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan in dalka laga qabto doorashada ururada siyaasadda, balse ay tahay in doorashada madaxtooyada lasoo horreysiiyo. Fikraddaasi oo ah ta ay qabaan xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID. Arrintan oo aan u fiicnayn xagga amniga ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, waxaanuu soo jeediyey in nabadda iyo sharcigaba la ilaaliyo.
Waxaan doonayaa inaan tago Gacan Libaax. Waxaan maqlay 2018-kii inay ahayd ama waa 19-kii markii shirkii Garxajis lagu qabtay. Runtii buurta Gacan Libaax waxaan moodayey inay calaamadda Garxajis tahay oo dadka qolaba waxba isku sawirtaa. Marka waxaan moodayay inay buurta Garxajis tahay, waanan u qaatay. Buurtana waxaa lagu ogyahay yani dulqaad baa lagu ogyahay in ay buurtu xawayaan ka hayso oo ay xoolaha hayso oo geeduhu ku dul joogsadaan oo aanay dabayluhu lulin. Garxajis anigu sidaan u aqaanay ama looga sheekeeyey in taariikhda ku haysanaa sida ahayd reer culus oo miisaan leh oo markaa yani dowladnimada iyo qaninimada iyo garashada iyagu leh xukunka iyo in ay ma ay food ka hadlaan ama ay nin xilhaya ka hadlaanna niman ka qaalisan oo ka xaragoodaan u haysan, niman muddo kale oo miisaanlaan u haysan, niman marka la eego halkay joogaan loo hoydaan u haysan. Garxajisku Isaaq ma laba Garxajis buu dhalay? Maanu hal Garxajis uun dhalay. Waa maxay buurtii Gacan Libaax baa qoryo lala joogaa oo Cadaadley baa lala joogaa oo dabadeetana qarankan baa la soo shiidaya? Waa maxay caqligaas? Yaad la hadlaysaan ciddan Garxajis? 5 sanaan maqlayaa doorashada iyo Garxajis, doorashada iyo Garxajis. Yaad la ciddanaad la hadlaysaan? Waayo dee habar walba annagaad la hadlaysaan, ileen annagana lama hadlaysaan, habar walbaad la hadlaysaane. Waxaan Habar Awal idinka dhexeeya ma caws baad isku haysaan, ma dhiig baa idinka dhexeeya, ma ceel baad isku haysaan oo dhexeen? Waa maxay? Waa maxay? Maxaa idinka dhexeeya? Waa maxay macnuhu? Inaad sheegtaan baa wanaagsan. Haddii se aad xoog isku tawdeen, waxaa la yidhi laba nin oo ilmaadeerahoo midna Nuux la odhan jiray, midna Cumar la odhan jiray, baa ninkii itaalka yaraa wuxuu yidhi: "War meeshay naga raro, aan meeshaa u guur." Dabeetana ninkii xoog weynaayo Cumar la odhan jiray baa yidhi: "War adoon taag ba lahayn baad guur taa naga tag, maxaad adigu madaa itaal bale?" Ninkii itaalka yaraa wuxuu yidhi: "Nin hadduu istuumo uu tagoo giisa arko, shisheeyuu la tagaayo wax weyn buu ka taraaye. Cumarow, cartolkaa ka fogow. Haddii aad xoog iyo itaal iyo libaaxnimo iyo qab hayso, dee qoobiyadan yar ee Somaliland ee marka laga soo baxo gaadhiga ka soo baxaa Lowyacaddo, geedkii yoocada aanu gabalku uga dhacayn, dhul intaasaynu haysanaa, gaal iyo islaamana cadow buu u yahay. Dee haddaad wax qabanaysa cadowgaa inaga celi ayaa dili oo yaa dili oo yaa dili, ma yaa dilasaa oo ciddana dilasaa ama la dilaya? Waayo war aduun baa isdilaya waxna dilaye. Waxaan ku leeyahay dee intaad dhaawacaaga iyo dhimashadaada anigu ay hantaaqi lahayd, adigoo nool baan ku qabanayaa, anigana kugu xiga. Waxaanaan ugu baaqayaa jananka booliska iyo jananka militariga iyo wasiirka arrimaha gudaha, hadday wax soo tuuraan nimankaasi hala hadlina.
Walee iyo bilee inan 100,000 oo nin buuraha madow ka soo day oon galabta la soo ururin, oo 100 nin oo suldaanahoo Garxajis soo Ceerigaabo ilaa Hargeysa dushooda aan ka soo xidhi oonu baka ka soo xidhi, idinkoo walaalnimaanu idiin xidhi oo fayoobaan baanu idinkoo fayoow baanu idin ilaalin. Intaanu idinkoo dhaawaca idin ilaalin lahayn ama idinkoo dhintay aan idin guri lahayn, idinkoo fayoow baanu idin qaban, walaalnimaanaanu idin qaban. Waxaan idin leeyahay xaragada daaya, ka daaya xaragada dalka, xaragada ka daaya walaalayaal, xaraga ka daaya. Nimcaad joogtaan, wax allo wax inaga xun ma jiro. Hadday doorasha jirtana dee nin unbaa la dooranaya. Haddii Ciro la doorto, wasiiradoo dhan magarxajis bay noqonayaan, oo barsaabadu magarxajis ba, oo dhakhtaradu magarxajis, oo dhammaan magarxajis baad noqonaysaan. Mise kelidin baa dee sawirkan annaga Maxamed Cali nagaga jiro? Maxaad sawkan Habar Jeclo oo Xirsiga ku jiro, sawkan Maxamed Cali oo Reer Nuuri ku jiro, sawkan Cali Guray iyo Camaje oo Habara walihi maalin walba cadeeda taagane xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi haysta ee Gabiiley aaway booqii Gabiiley 5ta sano haystay Muuse Biixi. War dadka ha ka abaaldhicina, xaragada ka daaya. Haddaad gar rabtaan oo Habara wala ma qolo kaloo Somaliland wax idinka haysato, gogosha anaa bixinaya, soo fadhiista. Haddii kale xaragada ka daaya.
Kaaliyaha xogayaha maaliyadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha argagixisada iyo sirdoonka Brian Nelson ayaa maanta oo Khamiisa booqasho shaqo ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Brian Nelson ayaa madaxda sare ee dowladda, inkastoo ay dalka ka maqan yihiin, wuxuu kala hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xidhiidhka maaliyadeed ee labada dal. Sarkaalkan ayaa inta uu ku guda jiro booqashada uu ku tegay magaalada Muqdisho wuxuu sidoo kale kala hadli doonaa mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya sida ka bixitaanka Moscow ee heshiiska badarka ama hadhuudhka badda madow uu u dhaawici doono dowladaha Afrika. Booqashada Nelson ayaa ku soo beegantay iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isku diyaarinayo inuu madaxda Afrika ku martigeliyo magaalada Petersburg Khamiista maanta iyo Jimcaha berri, isagoo ballan qaaday inay xor u yihiin hadhuudhka Ruushka si ay ugu beddeshaan hadhuudhka Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka codsaday Ruushka inay dib u soo nooleeyaan heshiiskii dhexdhexaadinta ka ahayd Qaramada Midoobay ee hadhuudhka badda madow si loogu oggolaado qulqulka hadhuudhka laga dhoofiyo dekedaha badda madow ee Ukraine. Dowladda Singapore ayaa xukun dil ah ku fulin doonta haweeney markii ugu horeysay muddo 20 sano ah, sida ay sheegeen dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanuhu. Sari Dewi oo 45 jir ah una dhalatay dalka Singapore ayaa lagu helay dembi ah ka ganacsiga 30 garaam oo heroin ah sanadkii 2018-kii. Waa qofkii labaad oo xukun dil ah lagu fulinayo 3da maalmood ee soo socda. Sida uu dhigayo sharciga Singapore, ciqaabta dilka ah ayaa lagu soo rogi karaa haddii daroogada heroin-ka uu miisaankiisu ka badan yahay 15 garaam, xashiishaduna ay ka badan tahay 500 oo garaam. Singapore ayaa leh qaar ka mid ah sharciyada ugu adag ee ka hortagga daroogada adduunka, kuwaasoo ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo bulshada. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamad ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.